Subax wanaagsan, halkan wariyadii Kulmihii kusoo dhawaada qodobada warka subax kuwooda ugu waaweyn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay kulan la qaatay xubnaha golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya. Maxaa caqabadaha horyaala xukuumadda cusub ee uu magacaabay Ra'iisul Wasaare Xamse? Waa warbixin warkeen aad ku maqli doontaan. Afhayeenka xukuumadda oo faahfaahin ka bixiyey sababta Sheekh Mukhtaar Row Abu Mansuur lagu soo daray golaha wasiirada. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Gaas oo kaga digay Madaxweyne Deni in dhammaystirka nidaamka xisbiyada ujeeddo kaga dhigto muddo kororsi. Taliyaha ciidanka xoogga dalka oo sheegay in dagaalamayaal badan oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay dagaal ka dhacay gobolka Hiiraan. Maraykanka oo muwaadiniintiisa uga digay in bartilmaameed u yihiin taageerayaasha Alqaacida. Iyo markabkii ugu horeeyey ee sida qamadiga laga soo saaray Ukraine oo saaka ama baxay dalkaas.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale subax wanaagsan. Saaka waa Arbaco, waa 3da bisha Agoosto, sanadku waa 2020. Xasan Maxamed Aweys ayaana saaka inoo warramaya.
Waad mahadsantahay, Xasan Maxamed Xuseen. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobadaasi oo faahfaahsanna. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa xalay kulan la qaatay xubnaha golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan soo dhaweyna la qaatay xubnaha magacaaban ee golaha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo uu wehelinayo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa u hambaliyeeyey xililka loo magacaabay. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey Ra-iisul Wasaare Xamse iyo la tashada ballaaran ee uu sameeyey iyo dadaalka uu ku bixiyey dhismaha xukuumad tayo leh oo hanan karta himilada shacabka Soomaaliyeed oo ay ku qabaan dowladooda iyo fulinta hiigsiga ku aadan Soomaaliya heshiisaha dunidan heshiisla ah, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed waxay idinka sugayaan in aad si daacad leh ugu adeegtaan, in aad ka shaqaysaan wax ka qabashada dhibaatooyinka ay la tacaalayaan. Taasina waxaa aasaas u ah in aad idinku mas-uuliyad iyo wadajir ku shaqaysaan oo maanka aad ku haysaan dhaarta iyo mas-uuliyadda, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlayay wasiirada uu shalay magacaabay Ra-iisul Wasaare Xamse. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula dardaarmay golaha xukuumadda inay xoogga saarto xaqiijinta amniga, gurmadka abaaraha, dib u heshiisiinta, dhammaystirka dib u eegista dastuurka, horumarinta dowladnimada iyo kaabayaasha nololeed ee shacabka Soomaaliyeed, sidoo kalena ay hagaajiso xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya ay la leedahay dunida. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka codsaday xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya inay ansixiyaan xukuumadda si ay deg deg ugu gutaan waajibaadkooda qaran ee loo igmaday, wuxuuna Alle ugu baryey inuu waafajiyo wixii dan u ah shacabka iyo dowladnimada Soomaaliyeed.
Iyadoo shalay lagu dhawaaqay golaha wasiirada cusub ee federaalka Soomaaliya, maxay yihiin caqabadaha horyaala xukuumadda cusub ee uu magacaabay Ra-iisul Wasaare Xamse? Warbixinta soo socota waxaa warkan saakay ku eegi doona wariyaheena Xasan Maxamed Xuseen oo warkeeni saaka soo saaray.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dhowr iyo 30 maalmood kadib shalay ku dhawaaqay xubnaha ka mid noqonaya golihiisa wasiirada. Guud ahaan tirada wasaaradaha ay ka kooban tahay xukuumaddiisu waa 25 wasaaradood. Waxaa liiska golaha wasiirada la sii daayay iyadoo dalku uu wajahayo xaalado isbiirsaday oo ay ka mid yihiin amni darro iyo abaar gallaafatay nolosha dad badan oo Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa jira dowladihii dalka soo maray intuu burburka uu ku jiray arrin ay ka gaabiyeen oo ah dib heshiisiin dhaba oo loo sameeyo dadka Soomaaliyeed si looga gudbo caqabado badan oo dalka ku jihan kara dhabaha nabadii horumarka. Sidoo kale waxaa heer hoose ah tirada dhallinyarada Soomaaliyeed ee shaqo heli kara, iyadoo dhallinyaro badan ku qasabtay xaaladaha amni darro iyo shaqa la'aan ee dalka ka jirta in ay door bidaan in dalka ay ka cararaan oo ay naftooda halis geliyaan si ay u helaan nolol ka duwan tii ay ka waayeen dalkooda. Xildhibaan hore Cabdirasaaq Jindi waxa uu qabaa in tallaabada ugu horraysa ee laga sugayo xukuumadda cusub inay tahay ka adkaanshaha Al-Shabaab.
Madaxweynahaas uu hadalkiisii, kambaynkiisii iyo markuu madaxweynaha noqday kadib iyo ra-iisul wasaarihiiba ay isdabagaleen waxay aheeday Soomaali heshiisa, adduunkana heshiis laah. Arrinkaasi ka sokow ama next step aad ugu weyn waxa weeye, nololi ma jirto haddaanan amni la helin. By any means waa in amni la keenaa, jid kastoo loo mari karaa dowladdan waa inay u martaa. Waana aaminsanahay madaxweynaha ballanqaadkiisana way ka mid aheeday. Damaca ku jir madaxweynahana wuu ah intaan ka aqaano, ra-iisul wasaarihiisii asagana way isla socdaan saan aaminsanahay golaha lasoo dhisay.
Qof waliba wuxuu ciil u qabaa dalkan inuu amni amaan helo. 30 kilomitr Afgooye Xamar baa waxaa laga dhisi lahay muddo 4 sana dowladdii Maxamed Cabdullahi Farmaajo laga dhisi lahay laamiga oona loo helay dhaqaalihii wixii loo helay dowladda walaala ay naga bixiyeen. Marka nasiib darrada taagan waxa weeye asal ku ah waa amni darro. Abaar iyo dhib kasta oo dhaco waxaa asal ka ah dadku inay nabad helaan. Dadku haday nabad helaan waa noolaanayaan, waa isu guurguurayaan, badooda ay wax kala soo baxayaan, malaygooda, beerahooda iska tacbanayaan, ceelala raadsana, nolol ma la waayinaayo. Laakiin mushkila waxay ka dhacday 10 kilomitr oo isu furan markii la waayo oo Soomaaliya guud ahaana waa dhibaatada ugu weyn oo na haysato. Marka waxa ugu weyn iyo caqabada ugu weyn oo dalkan haysto waxa waye amniga. By any means inay amni iyo ammaan noo keenaan.
Xubnaha golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya waxaa si lama filaana kaga soo dhex muuqday Sheekh Mukhtaar Robow Abu Mansuur oo mar soo noqday hogaami ku-xigeenkii Al-Shabaab, balse dowladda isku soo dhiibay 2017-kii. Abu Mansuur ayaa loo magacaabay wasiirka diinta ee awqaafta. Farxaan Maxamed Jimcaale oo afhayeenka xukuumadda Soomaaliya wuxuu ujeedka ugu weyn ee loo xushay Sheekh Mukhtaar Robow uu ku sheegay in dowladda uu ka gacan siiyo sidii dalka looga dhigi lahaa mid amni ah, maadaama qorshaha dowladdan cusub uu yahay sida uu sheegay in awoodda ay iskugu geyso in Al-Shabaab lagala wareego deegaanada ay gacanta ku hayaan.
Number one-na xukuumadda waxaa aasaas u ah oo wasiirka cusub ee lagu soo kordhiyey diinta iyo awqaafta, mudane Abu Mansuur, in runtii ay ahmiyad gaara siinayso sidii dib waddanka loogu xoreyn lahaa, sidii waddanka amnigiisa loo sugi lahaa. Soomaaliya haddaan amni la sugin, horumar dhaqaale ma la samayn karo, cadaalad lama samayn karo, garsoor madax bannaan lama samayn karo, dadku isku filnaansho dhaqaale ma gaari karaan, Soomaali heshiisa lama helayo, Soomaali dunida heshiis la ah xitaa iyo gobolka lama helayo. Waxaasoo dhan marka in si loo horumariyo arrimaha bulshada, wax aasaas horta qofka inuu amni helo. Taasaana keentay madaxweyne Xasan Sheekhna khudbadihiisii iyo articlekii dhowaan uu ku qoray wargeyska caanka ee The Economist, kole waad aragteen oo uu kaga hadlaya la dagaalanka fikirkan xagjirnimada ah oo runtii saddex dhinacba laga eegayo: xag cudud, xag dhaqaale iyo xag fikrad oo ideologyga, maaragtay, fikradda in lala dagaalamo ay tahay. Marka taasna ahmiyad ayadoo la siinaya, marka dowladda Soomaaliyeed waxay xoogga saari doontaa marka bal kow horta waddanka in amnigiisa la sugo, dibna loo xoreeyo waddanka.
Bilowga bishii hore ee Julaay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay in dowladdiisu ay ka go'an tahay la dagaalanka Al-Shabaab. Ra'iisul Wasaare Xamsa ayaa sidoo kale asaguna sii adkeeyey hadalka madaxweynaha, isagoo shacabka ka dalbaday inay ku gacan siiyaan. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa la filayaa in dhowaan golaha wasiirada magacaaban codka kalsoonida siiyaan si ay u gudagalaan howlaha hortabinta leh ee horyaalla.
Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Gaas ayaa kaga digay madaxweyne Deni in dhammaystirka nidaamka xisbiyada in ujeedo uu kaga dhigto muddo kororsi. Farxaan Maxamed Baraale ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, marna Soomaaliya ka soo noqday ra'iisul wasaare kumeel gaar ah, ayaa yidhi dhammaystirka nidaamka axsaabta badan ee Puntland waa inuusan noqon mid marmarsiyo looga dhigo in lagu gaaro barnaamij siyaasadeed kale iyo muddo kordhin. Waxa uuna sheegay in halka san iyo barka ka dhiman muddaxileedka madaxweynaha Puntland wax badan lagu qaban karo, intii kale ee hartana loo daayo nidaamka kale ee imaan doona.
Dowladda hadda jirta ee madaxweyne Siciid waxaan baryeynaynaa sida tallaabada ay hore u qaaday. Waxaan rajeynaya halka sano iyo barka dhiman inuu wuxuu qaban kara qabto, insha Allah. Kulle qofka haddii meel critical mass ay gaarto oo hawshani ay gaartana, dabcan dowladda soo socota ay ku khasbanaanaysaa inay hirgeliso. Midada kale waxaa la rabaa, dabcan hal sana iyo barbaa u hartay waxaan malinayaa madaxweynaha xilgaarsiinta dowladda hadda jirta, xilka yani teramkeedii. Marka wuxuu qaban kara inuu qabto unbaa muhiim ah. Wixii aan la qaban karin kolley cidda imaanaysa loo daynaya. Yani dhaliilo badan baa loo soo jeedinaya saddexda degmo qaarka wax loo dooranayay. Macnaa dadku waxaa leeyahay yani xisbiyadu qaarkood dadkay lacag siinayeen, ma garatay, oo lacagaa la bixinaya, corruption baa jiray. Laakiin waxaasi first timeka xumaantaasi indhaha laga qarsan karaa, kabacdina next time dadku ayagaa gaari doono waqti aysan lacag wax ku doorane, ay mabda iyo waxqabad ay wax ku doortaan ay iska gaari doonaan. Anigu waxaan is leeyahay yaysan noqonin marmarsiiyo oo yani barnaamij kaloo siyaasadeed lagu gaaro. No, taasi sax maaha, ma garatay. Waxaan is leeyahay madaxweynuhu waqti waa haystaa, hal sana iyo barax badan baa la qaban karaa. Intaa ha qabto tabartiisa, kabacdina wixii kaloo la qaban karaa halla cidda kaloo imaanaysa marka hawsha ha loo daayo.
Waa la socotaayo de innaga 2001kii waad la socotaayo markii Cabdullaahi Yuusuf uu yiri waxaan ku darsanayaa, dhibta ka dhaca dalka waad ogeed iyo shidadii abuurantay. Marka waxaas in mar dambe nagu soo laabtaan ma rabno.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa marka uu dhammaado muddaxileedkiisa waxaa la aaminsan yahay inuu wajihi doono loolan adag oo dhanka doorashada ah, maadaama ay jiraan siyaasiyiin badan oo u tartamaya xilka madaxweynaha Puntland.
Taliyaha militariga Soomaaliya ayaa sheegay in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen howlgal ay sheegeen inuu ka dhacay deegaano hoostaga gobolka Hiiraan. Deegaanka Bukure oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo ay ciidanka xoogga dalka ay ka sameeyeen howlgal ayay ku dileen 30 dagaalame iyo saraakiil ka tirsan Al-Shabaab, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay militariga Soomaaliya. Sidoo kale ciidamada ayaa sheegay inay gacanta ay ku dhigeen ku dhowaad 20 qore oo isugu jira kuwa culus iyo kuwa fududa. Ma jirto wax wara oo ka soo baxay Al-Shabaab oo dhankooda uga hadlayaan dagaalkii shalay oo militariga Soomaaliya ay sheegeen inay khasaare ay ku gaarsiiyeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Warka subax ayaad ka dhagaysanaysaan idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Dowladda Mareykanka ayaa dilkii hogaamiyihii ururka Alqaacida kadib waxa ay digniin ay u jeedisay muwaadiniinteedii. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka ayaa war ay soo saartay waxa ay uga digtay muwaadiniinteeda iyo xarumaha dowladda Mareykanka ee caalamka ay ku leedahay in ay feejignaan ay galaan, maadaama taageerayaasha Alqaacida ay isku dayi doonaan sidii ay u bartilmaameysan lahaayeen muwaadiniinta iyo xarumaha dowladda Mareykanka iyo kuwa shisheeyaba, iyagoo u argudaya ayaa la yidhi hogaamiyihii Alqaacida ee isaga la dilay 31kii amaba la shaaciyay dilkiisa 31kii bishii Juulaay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Mareykanka ayaa waxay tilmaantay in ay ogsoon yihiin in ay sameyn doonaan weerar isugu jira ismidaamin, qaraxyo, afduub iyo sidoo kale dil khaarijin ah, iyadoo loogu argudayo ayaa la yidhi hogaamiyihii la dilay ee ururka Alqaacida. Ugu dambeyntiina markabkii ugu horeeyey oo sida qamadiga laga soo saaro dalka Ukraine ayaa saakay ka baxay degad ku taala wadankaasi Ukraine. Waxa uu kusii jeedaa Turkiga isagoo tegi doona wadankaasi Lebnaan. Tani waxa ay qeyb ay ka ahayd heshiiskii ay garwadeenka ay ka haayeen Turkiga iyo sidoo kale Qaramada Midoobay ee u dhexeeyey xukuumadaha Moscow iyo Kiyeva, waxaana arrintan ay wax ay ka bedeli doontaa dhibaatada cuntada soo food saartay ee caalamka. Madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelenski oo warbaahinta la hadlayay gelinkii dambe Talaadada ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ay ogsoon yihiin in ay wax badan ay ka bedeli doonto markabkan qamadiga ee hadda baxay, in caalamka dhibaatadii cunto ay haysatay ay wax badan ay ka bedeli doonaan. 26,000 oo tan ayuu markabkaasi sidaa isaga oo lagu baari doona ayaa layidhi dalka Turkiga, waxaana iska kaashanaya baarayaal ka socda Turkiga, Qaramada Midoobay iyo labada dal ee Ukraine iyo sidoo kale dalkaasi Ruushka. Warka subaxna waa naga inta.